Martida inoo ka timi meelaha kala duwan iyo aqalka sare iyo baarlamaanka inoo ka yimi, maxaan dhihi lahaa, odayaasha inoo ka yimi federaalka, hooyooyinka, askarta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, iga raalli ahaada oo dee codkaygu waa iska gaaban yahay, indheer garadna maahi, laakiin de meesha haddii lay keeno inaan iska hadlo waa waxa weeye waa ku khasbanahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkan inoo iclaamiyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa taladii uu inoo dhiibay, inuu ku soo celiyey, isagoo aan ahayn dictator, waayo maanta taladii gacanteenna ayay ku jirtaa. Waxaana ka codsanayaa madasha, ka soo qaybgalayaasha madasha, shirkan wixii ka soo baxa in la isku dayo in la dhaqan geliyo oo aysan New Garowe iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 oo kale noqon, ee ay noqoto wax waxa weeye qodobada soo baxa ay midho dhalaan. Waxaan u soo noqonayaa tixihii buraanburka ahaa oo aan kaga qayb qaadan lahaa shirka. Puntland meel walbaba ka timi, lagu midoobo. Puntland meel walbaba ka timi, maqaamkeenniyo dadnimadeenna lagu metelay, maqaamkeenniyo dadnimadeenna lagu metelay, oo maqsuud laga yahay oo madaxweynihii fadhiyo, annaa tix baan meerinayaayayga mulkiya. Lixdii madaxweyne iyo maamuladii isxigay, lixdii madaxweyne iyo maamuladii isxigay, Puntland maamuuso meel bay ku soo fureen, oo magicii Soomaaliyeed bay mintidu galeen. Markaan malaynayay Soomaali inay mid tahay, war laysku maandhaafyayoo mooshin baa ka dhacay, oo Goodax meeshuu wax marinayo kuma mudnayn, ee madaxda isu timiyay talaadiinna meel ku fur. Haddaan dimquraadigiyo deeqda loo sinayn, haddii aan dimquraadigiyo deeqda loo sinayn, oo shidaalka duuganaanaan ku daynbaxayn, shidaalka duuganaanaan ku daynbaxayn, haddaan dagaal galana nalala daafacayn, haddaan dagaal galana nalala daafacayn, sanatarkan doorannana diiqad uu ku jiro, sanatarkan doorannana diiqad uu ku jiro, dulqaad loo muujin madaxweyneheenna Deni, dulqaad loo muujin madaxweyneheenna Deni. Haddii uu wax ka diido shacabkiisa lagu dacweyn, haddii uu wax ka diido shacabkiisa lagu dacweyn, diyaaruma nihino federaalku ina ka dur. Gacanka hodanka markii ay cadowgu soo galeen, gacanka hodonka markii ay cadowgu soo galeen, garmaaliyo Garacad gaadiidka soo dhigteen, garmaaliyo Garacad gaadiidka soo dhigteen, Tukaraq lagu gaardiyaayo colku isku galay, Tukaraq lagu gaardiyaayo colku isku galay, galowgu ka ciyaayay buuraha Galgala ku yaal, galowgu ka ciyaayay buuraha Galgala ku yaal, saliid la isugu galo gumuca la isku riday, wargeesiyaashii Puntland goolcadsow ma dhalin, oo soo ma gowricinoo Rabbi guusha inama siin, labadii gole oo Puntland soo gawaan ma degin. Puntland degaankeeda israacsanaya, Puntland degaankeeda duur joogti baa ku nool, macdantii baa duuganoo dahabkii baa dhex yaal, dharoor baa dooga dooxooyinkii Nugaal, waxaa dareeraya geeleni dayrta dhalay, xijigii baa daayahoo khayrku waa diyaar, rag baase doonaya diirdiir inay noqdaan, ee Puntland danaheeda waa inaynu daafacna.